Dowladda Itoobiya iyo dadkeedii waxaan rajaynayaa inay ka garowsato wixii ka dhacay Dacawaley in Cagjar iyo Itoobiya inay ka garowsadaan ayaan jecelahay, oo ay ku gafeen, ay dhulkoodii iyo hantidoodii gubeen, badhna burburiyeen, badhna laayeen, inay ka garaabaan baan jecelahay. Shalay warbaahintiisa soo istaago wax Dacawaley ku saabsan kama odhan. Gobollada barigu saaxaddan waa nabad, nabadgelyaana lagu joogaa, dadkiina nabadgelya ugu noqdeen. Waxaan leeyahay dadka xumaanta warbaahinta ka shaqaynaya ee dadka doonaya fidmada inay ka dhex abuuraan, warkadaaya dadka fidmada. Warsangeli nabad buu qaatay, nabaddaa u qaatayna waanu la qaadanay. Nin waliba isdifaaca waa wadaa, nin waliba waa isdifaacayaa.
Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Shire oo ka mid ah salaadiinta Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Sanaag, ayaa markaasi waxa uu ka hadlay shaqaaqadii ka taagnayd qabalaha Dacawaley. Dhinaca kalena waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee magaalada Ceerigaabo.
Halkan saaka waxaa la soo fadhiistay saddex qodob: xaaladaha dalka jira iyo xaalad caasimadda dhexdeeda ka taagan inaan dadka wax ka idhaahdo, iyo habka mucaaradnimo ee maanta taagan. Horta xaaladda taagan ee colaadeed, dowladda Itoobiya iyo dadkeedii waxaan rajaynayaa inay ka garowsato wixii ka dhacay Dacawaley in Cagjar iyo Itoobiya inay ka garowsadaan ayaan jecelahay, oo ay ummaddoodii ay ku gafeen, ay dhulkoodii iyo hantidoodii gubeen, badhna burburiyeen, badhna laayeen, inay ka garaabaan baan jecelahay. Shalay warbaahintiisa soo istaago wax Dacawaley ku saabsan kama odhan. Qabri Dahare iyo Qabri Bayax mooye mid ay ahayd meel buu ka hadlayey. Waxaan leeyahay madaxweyne, ka garowso wixii aad halkaa ka geysatay. Haddii aan bariga usoo kaco oan xagga bariga ka hadlo, gobollada barigu saacaddan waa nabad, nabadgelyaana lagu joogaa, dadkiina nabadgelya ugu noqdeen. Waxaan leeyahay dadka xumaanta warbaahinta ka shaqaynaya ee dadka doonaya fidmada inay ka dhex abuuraan, warkadaaya dadka fidmada. Warsangeli nabad buu qaatay, nabaddaa u qaatayna waanu la qaadanay. Nin waliba isdifaaca waa wadaa, nin waliba waa isdifaacayaa. Ciidamada jiidda hore jooga waxaan leeyahay nabadda qaata, nabadda lagu baaqay qaata, dadka ha ku xadgudbinina, hantidoodana ilaaliya, jiiddiinana ilaashada. Warsangelina waxaan leeyahay nabaddaa qaadateen waanu idila qaadanaye, walaalihiina inamada reer madaxa u raameeyey sidee bay idin uga dhaadhicin doontaan ama idin ugu qurqursiin doontaan? 93 bishii sideedaad baynu ballan wada gallay iyo axdi, ballankii iyo axdiga annagu kamaanaan bixin. Magaalada Ceerigaabo ciidan maanaan soo gelin, calan kale lamaanaan iman. Calankii aynu axdiga ku wada gallay ayaa weli ka taagan, kii baanayna aynu nabad ku hoos joognaa. Waxaan leeyahay nabadda ku soo dabaala oo tolkiin nabad ka dhaadhiciya. Taana taasaan kaga imanaya. Caasimadda gobolka, caasimadda Somaliland ee Hargeysa, dad baa si gaara u sheegta. Caasimada sheegasho male. Ninka ka yimi Qool Caday ka yimi iyo ninka ka yimi Sheekh Cumar iyo ninka ka yimi, maxaanku idhahdaayey, Awbarkhadle iyo ninka ka yimi Ceerigaabo iyo ninka ka yimi Saylac iyo ninka ka yimi Boorame waa u caasimad. Cid gaar u lihi ma jirto. Dadka mucaaradnimada ka dhex daydayaya maayarka caasimadda Hargeysa nabadgeliyaan leeyahay. Adeer, waa maayar, waa Ilaahaydii dooray, waa nin Ilaahaydi siiyey. Gobollada kaloo dhan baa ku hinaasisan oo le talow sideebaa inankaasoo kale nooga soo dhex baxa. War inanka farafaraynta ha laga daayo, caasimaddana gefka iyo gardarrada lagu wada ha laga daayo oo ha la ilaaliyo. Caasimaddu waa caasimade, cid waliba way wada leedahay, nin lihi ma jiro. War Jaynaale oo imanaya berri oo wax ka dhisanayo hanti ku yeelanaye, ma Jaynaad odhan doonta adigu melihid anaa le? Waxaasi waa jaahilnimo, waa caqli darro.
Dadka mucaaradada ka dhex daydayaya maayarka ee marba ku xoqaya kambeynkii uu galay, nin waliba kambeyn waa soo galay, nin waliba ninkiisuu watay, nin waliba ninkii ay isku damac iyo isku mowqifka ahaayeen ayuu waday. War ka daayi aydi. Waxaan taariikhdii ku soo qaadayaa, war bal intii ka dambeysay Ilaahay ha u naxariistay Cawl Cilmi Cabdalle, bal hadda eega, qof quraa wax qabtay ma jiro. Cawl ninkii shaqaalaha dowladda hoose 200,000 u qoray buu ahaa. Intaaba dhaqaaluhu waa ka sarreeyey oo dhaqaaluhu kor buu u kacay oo mar walba dhaqaalaha waa ka badnaa. Nin quri habeen shilin uguma darin, nin quri ma inamuu tusin waddo qurux badan, nin quri inama tusin waddo cagaaran. Maayarku labadii masale uu sheegay waa fuliyey. War maayarka daaya oo ka daaya. Xusbiga Kulmiye iyo Kah waxaan u sheegayaa iyagana, war Xirsi intaa ku wareegeysaan oo aydin leedihiin ka sheekaynaysaan, war siyaasadihi aydin mucaarad ku noqon lahaydan ka shaqeeya, iminka idii bannaan tahay oo jaan soo haysataane. Maanta waxaan anigu idiin sheegayaa oo aan ballan ku qaadaynaa inuu yahay Xirsi madaxweynaha mustaqbalka bedeli doona Cabdiraxmaan. Nin walowba ku biyacab, nin walowbana ogow. Annagu sida kambeynka loo galana waanu naqaanaa, sida dadka loola hadlana waanu naqaanaa, sida codka loo sameeyana waanu naqaanaa. Ninow hadal xumiyuu kaa tegin, afxumanayay kaa tegin. Xirsi waa madaxweynaha mustaqbalka dambe ee ku xiga Cabdiraxmaan. Ninka maanta afxumo ay ka tagtaa meel bay ugu qornaanaysaa, mustaqbalka dambena waa la isugu imanayaa. Ballan baanu ka qaadaynaa maanta, iyadoo ay first one u tahay Cabdiraxmaan oo aana weli sanad dhammaysan, ayaanu sii ballan qaadaynaa inuu Xirsi madaxweynaha ku xiga yahay. Shaqadeedii annagana laga rabaa, kartideedii annagana laga rabaa, aragtideediina annagana laga rabaa. Inanka Kulmiye jooga iyo inanka Kaah joogaba waxaan leeyahay, wixii aad aniga igula tartami lahayd ee aad madaxweynaha ku soo saari lahayd keen, iyadoo aanay munaafaqada ku jirin, brobaganda ku jirin, xumaanina ku jirin. Intaas nin walowba ka baaraandeg. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wariye Subeer Galaydh, CBA, magaalada Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.